Maxaa keenay had iyo jeer isku dhaca ardayda iyo macallimiinta wakhtiyada imtixaanka shahaadigu socda?
Saddex qodob baa doorkan keenay. Saddexda qodob ee keenay waxa weeyaan jaamacadda Timacadde oo ay ardaydu ka cabsoonaysa. Qodobka kale keenay waxa weeyaan imtixaanka fasalada oo kala duwan. Qodobka kale keenay waxa weeyaan ardayga oo tensionkiisa iyo fikirkiisu kacsan yahay.
Oo sanadkan horta waxaa ku cusbaa jaamacadaha oo ay tahay sanadkooga ugu horreeyey. Anu waxaan isleeyahay markaan fikirkayga cabiro, khibrad la'aan dhinaca dadka ilaalinayay ka imanayey oo aan soo ama khibrad dheer oo macallinimo aan lahayn oo ardayga dareenkiisa iyo caburin badan ay jirtay.
Waxaa ka mid a dadaal la'aan ardaydu inta badan ay soo dadaali jirin oo sanadii ugu dambeeyey dee qishaska badan ay jireen, iyo imtixaanka ka duwan sanadkan, sanadka horena ka duwanaa oo imtixaanadu kala duwanaayeen. Dowladdana waxaan aad ugu ammaanaya imtixaanada kala duwan inay saa sii horumariyaan.
Waxaa keenaya ardayga isagoon hore usoo tababaran oo soo socday soo socday ayaa imtixaanka foorka wuxuu doonayaa inuu wixii wada garto, tiina ma suurtoobayso. Markaa si aynu arday tayala u helno, ardaygu maalintuu bilowga yahay uu form one-ka taagan yahay, la xisaabtankiisaan ka bilowno.
Imtixaanku sanadka form fourada sanadka galay waxay ahaayeen, waxay ku soo beegmeen xilligii karoonaha ayay imtixaankoodii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad kaga soo beegmay.
Halkani waa dugsiga Sheekh Maxamed Warsame hortiisa, waxaana lagu soo gebagabeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2024-ka ee ka socday dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Imtixaankan shahaadiga ahaa oo waxyaabo badan kaga duwanaa imtixaanadii hore, islamarkaasina ka xamaasad badnaa, ayaa haddaba telefishinka caalamiga ee Bulsha TV uu isku dayey inuu wax ka ogaado waxyaabaha keena isku dhaca ardayda iyo weliba macallimiinta wakhtiyada ay gelayaan imtixaanada shahaadiga ah. Haddaba macallimiinta ama barayaasha dugsiyada sare dhexe ee degmada Gabiley oo aannu wax ka weydiinnay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah maamulaha dugsiga sare ee Gabiley Secondary School ama Egas Irshaad Secondary School ee magaalada Gabiley, maanta waxaan aad ugu faraxsannahay dhammaan gobolka Gabiley oo imtixaankii si nabadgelyaa noogu soo dhammaaday. Ardayda dhammaan dugsiga sare ee Gabiley ama gobolka Gabiley ama degmada Gabiley waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Imtixaankaasi si wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday oo milkihiisa iyo sharaftiisu heer sare u sarrayso. Waxaan soo jeedin lahaa hal codsiyo ayaan soo jeedin lahaa dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeennada imtixaanka iyo xafiiska imtixaanaadka. Gobol walba oo gobollada Somaliland ka mid a ardayda waxyaabo qaladaad way ka dhacaan, ardayda tensionkooga kacsanaa. Imtixaanku sanadkan imtixaanada wuxuu kaga duwanaa laba qodob buu kaga duwanaa. Qodobka imtixaanka ay jaamacaduhu la wareegeen ee iyagu ilaalinayeen dugsiga sare, iyo waxaa kaluu kaga duwanaa imtixaanka oo ardayda hal fasal ku wada galaysa imtixaankooga hu kala duwanaa, iyo ilaaladu aad loo adkeeyey buu ku kala duwanaa. Iyadoo saddexdaa qodob ay jiraan ayaa waxaa ardaydii cabsi adag baa lagu abuuray. Cabsidii adag waxaa yar keentay ardaydu inay yar kacaan, waa la dejiyey wixii kale halkaasi ka soo baxay. Waxaan ka rajaynaynaa guul. Waxaan kaloo rajaynaynaa imtixaanka marka la saxayo in ardaydaasi khaladaadkii ama wixii yaraaye ee isbeddelkaas uu keenay anan sixitaanka lagu adkayn, ee natiijadoodu ardayda ha u wacnaato, sixitaankii hoos loo dhigo iyo wixii qaladaad ardayda ka dhacay. Waayo ardaynimadu waxay leedahay qaladaad iyo cabsi iyo dhibaatay leedahay. Marka ardayga xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo saxayaasha inay ardayda qaladaadkooda ku abaalmariyaan maaha, waa inay heerkii ardaynimo eegaan. Somalilan oo dhan iyo gaar ahaan Gabiley guul baanu rajaynaynaa. Salaamu calaykum.
Su'aal kale hataan ku weydiiye, maxaa keenay had iyo jeer isku dhaca ardayda iyo macallimiinta wakhtiyada imtixaanka shahaadigu socda?
Saddex qodob baa doorkan keenay. Saddexda qodob ee keenay waxa weeyaan jaamacadda Timacadde oo ay ardaydu ka cabsoonaysa. Qodobka kale keenay waxa weeyaan imtixaanka fasalada oo kala duwan. Qodobka kale keenay waxa weeyaan ardayga oo tensionkiisa iyo fikirkiisu kacsan yahay. Qodobada ayaa keena. Qodobadaasina qaladaad uu ardaygu u kasaya maahee, waa qaladaad ka imanaya imtixaanka iyo cabsidiisa ka imanaya. Xilligaa ardaygu wuxuu baahan yahay la dejiyo, la dhegaysto, tale lala wadaago, la dejiyo, la garab istaagu u baahan yahay. Saddexdaa qodob baa qaladkana keena.
Mustafa Idris Xasan, macallimiinta dugsiyada sare ee magaalada Gabiley, gaar ahaan dugsiga Cigaal Secondary School. Imtixaankii maanta maxay ahayd dugsiyada sare ee dalka 27-kii maanta wuu soo gabagaboobay. Halkan aynu joognaa dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, si nabadgelyo ayuu ku soo dhammaaday imtixaankaasi, si nabadgelyo ayuu ugu dhammaaday dhammaan ardayda. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan ardayda maxay ahayd gobolka Gabiley, oo aan leeyahay imtixaanka Ilaahay inuu inagu guuleeyo oo darajooyin wanaagsan aad keentaan. Si guulana uu soo dhammaaday, si fiicanna uu socday.
Ardayduna aad bay markaa maxay u soo dhaweynayeen, aadna way u faraxsan yihiin maanta, jawigooga lama soo koobi karo.
Waayahay, magacaygu waa Cabdullaahi Sakh Yuusuf, waxaan ka mid ahay macallimiinta dugsiga sare. Imtixaanku si wanaagsan buu soo dhammaaday. Saacadda aan joogno imtixaanku soo dhamaaday, si fiican buu soo dhammaaday.
Waxaa jira macallin sanadkan in ma garanaysaa macallimiinta iyo ardaydu ay isku dhaceen. Waxyaabaha keenaa inay isku dhacaan ardayda iyo macallimiintu maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dadaal la'aan ardaydu inta badan aan soo dadaali jirin oo sanado ugu dambeeyey dee qishashka badan ay jireen iyo imtixaanka ka duwan sanadkan, sanadka horena ka duwanaa oo imtixaanadu kala duwanaayeen. Dowladdana waxaan aad ugu ammaanaya imtixaanada kala duwan inay saa sii horumariyaan. Ardayda cusub ee soo gelaysa sanadduugsiyeedka dambe waxaan ku dadaalin dadaalka halka ka sii wadaan, waayo imtixaanku wuu ka duwan yahay sanadadan dambe. Waxaa laga yaabaa sanadka dambena inuu ka sii duwanaado shan imtixaano kala duwan ay la keeno. Dowladda xafiiska imtixaanaadkana waxaan leeyahay iyaguna waa in imtixaanada kala duwan marka.
Jirtay ardayda iyo macallimiinta isku dhaca maxaa keena had iyo jeer waqtiyada imtixaanada la qaadayo?
Waxaa keenaya ardayga isagoon hore u soo tababaran oo soo socday soo socday ayaa imtixaanka foorka wuxuu doonayaa inuu wixii wada garto, tiina ma suurtoobayso. Markaa si aynu arday tayala u helno, ardaygu maalintuu bilowga yahay uu form one-ka taagan yahay la xisaabtankiisaan ka bilowno. Taasuna waxa weeye ardayga yar baa laynagu aaminay, waalidkuna inagu aaminay, la xisaabta ardaygu galaaska form one-ka ka bilaabo. Galaaska form one-ka haddaynu ka bilowno, arday aynaan u baqaynin baa foorka tegaya. Marka maamulasha iskuullada dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay waxaa mar labaad ku celinayaa sana dugsiga marka saa loo galo xisaabtanka ardaygu ha ka bilaabma form one-ka.
Imtixaanku sanadka form fourada sanadka galay waxay ahaayeen, waxay ku soo beegmeen xilligii karoonaha ayay imtixaankoodii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad uu kaga soo beegmay. Markaa imtixaan hore oo shahaadiya iyagu may soo gelin. Markaa maadaama imtixaan hore oo shahaadiya soo gelin, uu kani kii koowaad ahaa, qaabka ay u galeen iyo qaabka looga qaaday iyo intuba may xumayn. Guul baan u rajaynaynaa, laakiin sixitaanka waa in hoos loo eego, sababtoo ah waxay ka soo boodeen, maxaan idhahdaayey, karoonihii ayaa waxay ku caqabadeeyey inay imtixaan shahaadiyo hore galaan. Marka waxay u badnayd wakhtiga oo baadhista badan baa wakhtiga naga luminaysa, laakiin waxa la doonaya inuu arday natiijo fiican keetaa inay meesha ka soo baxdo, oo ujeedka guud waxa uu ahaa uun arday midho dhal leh inuu soo baxo, qarankiisa waxtara, qoyskiisa waxtara oo naftiisa waxtara.
Keena isku dhaca macallimiinta iyo ardayda ee waqtigan imtixaanada weliba sanadkan?
Kolley wax saa isu weyni muu jirin oo dee wax isku dhaco weyni muu jirin. Ardadu cadaadis bay dareemeen inay macallimiinta qaar maxay yeelay dee la yar dirdiraan caynka. Macallimiintuna wax bay doonayeen, ardaduna in la yar dejiyo ma u baahna, laakiin wax saa isu weyn oo caqabadi ma jirin. Markii dambena ardayda waa loo dejiyey, xaaladooda way deganaatay, si fiican buu shaqeeyey macallimiinta ardadu. Macallimiintuna waajibkooda guteen, ardaduna waajibkooda guteen oo aqoontooda isticmaaleen, qashkiina oo la xakameeyey.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.